Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa soo gabagabeeyey shirkii qorshaha sanadka 2020 ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana halkaasi ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha waaxda qorsheynta Xuseen Cabdi Cali Badhaani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gobolada. Ugu horeyna xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Baynu insha Alle ku rajo weynahay qof walibana kaalinta uu ku jiro uu ka soo baxo. Dhammaantiinna waan idin bogaadinaynaa.
Qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee qaranka oo ka soo bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyadoo kaale haddana waxaa lagama maarmaana in sanad walba lasii kala jebiyo oo la sheego qorshaha qorshe sanadeedka waxbarashada. Qorshe sanadeedka waxbarashada ee qaranka 2020-ka waxaa kaloo ka soo baxay qorshaha dhammaan waaxaha iyo xarumaha waxbarashada oo mid kastaba maanta la garanayo qorshaheeda sanadka soo socda waxay qabanayso.
Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido inoo wada leh oo aynu ku ogaanayno qorshaha sanadkan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado kii inoo hirgala.
Marka ana waxa inaan baraarujin qaybta wacyigelinta Cabdilaahi iyo departmentkooga iyo wasaaraddu iyo guddoomiyaashu inaynu ardayga u tusno inaanu imtixaanku dee ahayn cadaawad. Imtixaankan waxa weeye laba arday oo walaalaa baynu eegaynaa, labadan arday midka wax ka fahmay manhajkii aynu u dhigaynay intaasoo bilood loo dhigayay, bal wuxuu ka fahmay aynu tijaabinay, laakiin cadaawad maaha.
Qorshahan runtii maanta aynu halkan isugu nimina wuxuu wax weyn runtii ka tari doonaa inaynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan hamiga ay higsanayaan. Dadku markay seexanayaan qaarna warwar bay ku seexdaan, qaarna rajo. Labada waxaynu doonayaa inaynu markaa baahidooda ka jawaabno. Waalidka ku seexanaya warwarka ama bilaa fiiga ama bilaa iskuulka ama macallin bilaa tayi uu deegaankiisa joogay ka warwarsan, seeba waxbarasho u heli karayaa ardaygaagu ula sinaan karayaa ardayga markaa waalidka ladani u dhalay? Iyo qofka rajada ku noole isle sideed la tartami kartaa waddamada caalamka? Labadaaba waxaynu doonayaan baahidooda ka jawaabno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, qorshahaanu sameynay xaggee laga bixinaya lacagtiisa, yaa finance garanaya? Ugu horeyn waxaa laga bixinaya canshuurta qaranka laga bixinayaa, waxaa kaloo laga bixinayaa deeqaha aynay soo gaadhsiiyaan markaa ciddii nala shaqaysa kasta. Waxaa kaloo laga bixinayaa community contributionka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku darsadaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dadka deegaanka iyo hadday ganacsan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkani si rasmi u soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Qorshahani wuxuu ku salaysnaa go'aanka ay gaadheen oo ahaa afar himilo oo waaweyn, oo ta koowaad tahay fidinta dugsiyada iyo kordhinta ama kobcinta waxbarashada, in waxbarashada fursadaha waxbarashada loo sinaado. Waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, markaa horta sharciga xisbiga talada hayaan dee siyaasaddiisa baynu ku soconaynaa. Markaa siyaasaddiisu waxay ahayd inuu sharcigu sarreeyo, soo may ahayn? Wasiir baan ahay xisbigaa iyo madaxweynaha dee talada haya wasiirka iga dhigay, miyaanan ku soconayn waddadiisa? Sarreynta sharcigu waa sidee? Horta xeerarka yaallee waddanka waa inaynu fulino, xeerka waxbarashada, xeerka kala xadayntu intuu inoo xadeeyey aynaan dhaafin. Degmadii Ceelafweyne beriga shaqaaqadu ka dhacday, iskuulladii waxba ay noqdeen inaynu qabno iskuulladii dib loo wada furayo. Waxaynu kaga dhawaaqaynaa halkan gobolka Sool inuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee imtixaanadii la qaaday Iqra iyo Igma. Markaa dee gobolka Sool markaa maxaynu ugu abaalgudnaa? Number one, waxaynu qorshaheena ku jira kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu leedahay macallimiinta lagu tababarayo. Mid baa Hargeysa laga dhisay, talabaad inaynu ka dhisno gobolka Sool aynu ka dhisno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.